Maayarkii dhowaan loo doortay magaalada Hargeysa ayaa maanta si rasmiya ula wareegay xilkaasi, isagoo haddi kadibna ka howlgeli doona xafiiska loo doortay. Injineer Wiiwa waxa uu noqon doonaa maayarkii shanaad ee Hargeysa yeelato tan iyo intii ay u guurtay nidaamka xisbiyada badan, waxaana uu noqonayaa maayarkii saddexaad ee isagoo injineera magaalada Hargeysa caynaanka u qabta. Waxaana uu la wareegay xilka ugu sarreysa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, oo ah magaalada ugu dadka badan uguna ballaadhan. Waxaana hortaalla shaqooyin badan oo u baahan in waxay ka qabtaan fulinta cusub ee maanta la wareegtay xilka magaalada Hargeysa. Arrimaha horyaala maayar Wiiwa waxaa ka mid ah: 1, in la mideeyo khilaafkana laga saaro golaha deegaanka Hargeysa oo maanta u kala fadhiya laba garab, kuwaasi oo isku seegay doorashadii bishii dhoweed dhacday. 2, in maayarka cusub iyo ku-xigeenkiisu ay ka dheeraadaan khilaaf cusub iyo muran dhexdooda soo gala, taasi oo curyaamin doonta shaqada loo doortay. 3, inay sii dhammaystiraan shaqooyinkii qabyada ka ahaa ee maamulkii hore ay ka tageen, sida biriishka jajabka iyo arrimaha kale ee caasimadda ka socda. 4, inay u qalab qaataan dhismaha waddada 150-ka oo ah waddo muhiim u ah magaalada Hargeysa. 5, inay ka howlgalaan dhammaystirka qaybaha dhismaha ee suuqa Waaheen iyo weliba inay xal u helaan waddooyinka xidhan ee suuqa Waaheen. 6, in maayarka cusub uu ilaaliyo dhulka danta guud oo ah mid mar kastaba la musuqmaasuqo amba loo iibiyo sifo aan sharci ahayn. 7, in maayarka iyo ku-xigeenkiisa ay la yimaadaan qorshe cusub oo xal loogu helayo xadhkaha leydhka iyo biyaha roobabka oo ah arrimo u baahan in wax laga qabto, waxyeelana ku ah bilicda caasimadda Hargeysa. 8, in la sii wado arrimaha ay golihii hore qabteen, sida dhammaystirka waddooyinka iyo arrimaha kale ee la xidhiidha. 9, in xoogga la saaro dhinaca dhiraynta magaalada oo ah qodob aan weli waxba laga qaban marka la joogo caasimadda Hargeysa. 10, in xal loo helo dadka wadatada ah ee ku ganacsada dariiqyada magaalada Hargeysa, kuwaasi oo la kulma dhibaatooyin aada u xooggan, iyaguna dhib ku haya isku socodka magaalada. 10-kan qodob ayaa ah kuwa ugu waaweyn oo horyaala maayarka cusub ee maanta la wareegay talada magaalada Hargeysa, waana qodobada haddii wax laga qabto ka dhigi kara caasimad sameynaysa horumar aada u xooggan.